Dul maro, aynu dib u milicsano labadii casho hawshii aynu halkan ka wadnay. Waxaynu barnaamijkii SABARka ayaynu kulligeen ka wada shaqaynaynay. SABAR markaynu qeexno, waa ereyo la isu geegeeyey, waa System for Better Education Result. Waa tool ay develop gareeyeen World Bank iyo WFP oo ka shaqeeya 13 area. 13-ka area, area ka mid ah ayaa school feeding ah. SABARka muxuu yahay? Maxaa loogu talagalay? Wax kale looguma talagelin. Waxa weeye waa inaynu map garayno amaba aynu ogaano capacitieska aynu leenahay horta markay noqoto school feeding iyo gapiska jira ee ka jira capacitygeenna. Markaynu eegno gapiska iyo waxa maqan iyo sidii aynu u dhisi lahayn gapiskaas iyo sidii aynu sidoo kale u heli lahayn dad inagala shaqeeya gapiskaas. SABARka waxaynu soo bilownay 2019 bishii sagaalaad oo markii ugu horreysay aynu sameynay ah. Waxaa la magacaabay team, SABAR team ahaa, wasaaradda waxbarashadu ay magacowday. Teamkaasaa marka reportkan iminka aynu gacanta ku haynay iyagu diyaariyey. Draftkiisii koowaadna waa kan laynala share gareeyey, aynu halkan ku falanqaynaynay innagu. Sacaadad wasiir, reportkaasaanu dib u eegnay. Runtiina muhiimaddu waxa weeyaan inaynu helno national school feeding ama barnaamij quudineed oo muxuu ahaye uu leeyahay qaranka oo cid waliba ay ka qayb qaadato. Inahaas ayaanu ku warwareegaynay, inahaas ayaanu wax ka nidhi. Intaas ayaa annaga xagga iyaga kolley iminka intaanu soo qabanay ay tahay. Waxaanan filayaa in muxuu ahaye ay iska gebagebe tahay.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adaha caalamiga, kuwa wadaniga, madaxda wasaaradda ee si wadajir usoo qabanqaabiyey hawshan, mar kastana ka shaqeeya mashruuca nafaqeynta ama quudinta waxbarashada ama ardayda. Waxaana rajaynayaa in aynu tamartii iyo resourcekii ama khayraadkii aynu gelin jirnay aynu sii kordhino. Waxaa kaloo muhiima dee isku xidhnaanta, coordinationkan oo kanba aynu wadaagayno. Laakiin waxaa muhiim ah imika inteena institutions baynu ka kala soconnaa, Somaliland ama dowladda ama hay'ado caalamiya ama hay'ado wadani. Inteenaas haddii aynu Ilaahay la kaashano, inaguna aynu dadaalno, in wax fiican baynu ka gaadhayna. Laakiin mar kasta waa inaynu isweydiino si practical ah aynaan oo de haddii ay wax sii jireen wixii waa lagu darayaa wax, laakiin haddaan aynu wax ka sixi karno ama ku kordhin karnana aynu ku kordhino. Oo qofkii imika soo reportkaa soo qoray aad sheegaysa, waxbuu soo jeediyey oo tabar buu geliyey, ama dee group hadday ahaayeen recommendation buu soo jeediyey. Recommendationkiisa haddii fikir lagu dari karana, wixii lagu dari karana lagu daro, laakiin la fuliyana intay awoodade. Wax yar oo fikir baana wax badan kordhin kara. Ujeeddada ugu dambaysa inu halka ka leena waa in waxbarashada la kordhiyo, enrollmentkana la kordhiyo, carruurtana xaaladoodana kor loo qaado. Markaas sida loogu qaadayo iyo meeshaynu ka helayno imika markaa qorshaha waxyaabaha aan wadno waxaa ka mid ahay oo kale dee NDP 3 baa imika la bilaabaya ama qorshaha horumarinta ee 5ta sano. Marka kaa horta in lagu daro oo laakiin wax practical lagu daro. Waxa kale oo imika ay wasaaraddu samaysay waa qorshihii wasaaraddu ay haysay. Waxaa ka mid ahay oo kale sanduuqa horumarinta waxbarashada ayaa jira. Maalmo dhowto brainstorming lagu sameynayay, guddi loo sameeyey, maalin maalin walba hal tallaabo lagu daro, guideline soo saaray. Dabeetana imika inta wasaaradda gudaheeda wadaagtay, haddana waxaan la soo wadaagi doonaa partnerska localkiyo caalamigaaba. Marka fikirkaa inteenaas wada shaqayn jirta waxbarashadu ay isla gartaan ama qof kuwa ku daro, markaa kadib baynu u gudbin doonaa ciddi kale ay khusayso, sida golaha wasiirada oo kale. Sanduuqaas laakiin waa inay qayb ka noqoto markaa school feeding. Aad baan idinku mahadnaqayaa timeka effortka xilligaa geliseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Saasuu loogu xidhay. Salaamu calaykum.